Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. إذا رأت لسن الحيل أقله ولم يعبر أكثره فكله حيض. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun, haada kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Idaa ra'ad, haddii ay aragto mar'ada, lisinil xaydi, xeelka da'diisa haddii ay ku aragto, aqalahu aqalal xaydi, xeelka aqalkiisa ay ku aragto oo yom waleylaah, walam yacbur, damka uusan gudbin, akharahu akharal xaydi, xeelka agsarkiisa uusan gudbin, fa kulluhu, damka dhammaantii, xaydun, xeed waa. Idaa ra'ad, mar'ada haddii ay aragto, lisinil xaydi, xeelka da'diisa, aqalahu aqalal xayli ay aragto, walam yacbur, damka, akharahu akharal xayli uusan gudbin, fa kulluhu, damka dhammaantiisa, xaydun, xeed waa. Habka yacni sinul xeyd waa 9 sano waa. Hadday ku aragto xeelka da'diisa oo 9 sano ah, xeelka aqalkiisa oo yowmun iyo waleylatun ah, oo dhiigga uusanna gudbin aktarkii xeelka oo 15 maalin ah, dhiigga dhammaantiisa waa xeel baa laleeyahay. Wasufratu, maarnaan, walkudratu, boornaan, xaydun, xeel waa. Dhiiggan filasahay haddaan qabano waa dhiigga maanta waa dhiig maaran, ma aha dhiig gaduud, ma aha, waa dhiig booran, xaydun leh waayo fil asaxi waa ilaa isagaa midibo kala leh dhiigga xeelka ah. Fa in cabara damkahu, aktarkii hadduu gudbo, aktarul xeel waaba gudbaba. Fa in kaanat mar'ada mubtada'atan ay ahaato, bilow ay ahaato, mubtada'adaasoo mumayizatan, wax kala soocayso, wadaalika bian taraa, mar'ada inay aragtaba waaye, qawiyan daman ay aragto, damkoo qawiyan oo xoog leh, wa daman ay aragta waaye, damkoo daciifan oo daciifa. Fadaciifu, damka daciifka ah, Istixaadatun waay. Walqawiyu damka xooga badanne xaydun xeyd waay. In lam yanqus qabiya can aqalihi aqalil xayli xeelka wax ugu yaraashaha badan hadduuna ka yaraanin weeyaan. Walaa cabara damka akharuhu akharahu akhara alxaylina uusan gudbin oo qabiga. Walaa cabara qabiga akharahu akhara alxaylina uusan gudbin waa. Wuxuu yidhi fa in cabara damkahu aktharka hadduu gudbo oo 15 maalin waa dhaafiba. Fa in kaanad mar'ada mubtada'atan ay ahaato bilow, macnaha mubtada waxaa loola jeedaa bilow weeyaano, bilow weeyaano hadda dhiiggii ugu horeeyey ku dhacay waa dhiiggan dhiig ugu horeeyey ma laha, hadday caadootay. Mubtada taasaa loola jeedaa. Mubtada'adaasoo haddana mumayizatan ay ahaato mid wax kala soocays, waa bilow. Wamaca daalika haddana gabar caqli leh waaye, waa mumayizo waa. Wadalika bian taraa qawiyan daman inay aragta waaye damkoo qawiyan oo xoog leh. Mar waxay arkaysaa dhiiga xoog badan fii bacdi hawad, dhiiga xoog badan bay arkaysaa. Wa daman inay aragtaba waaye damkoo daciifan oo haddana daciifa. Marna waxay arkaysaa dhiig oo daciifay arkaysaa, waa madow iyo gaduud iyo saas wey. Fadaciifu daciifka istixaalatun waa dhiigga daciifka ah, waa dhiig istixaalo ah waaye, dhiig caadama ah. Walqawiyu qawigana xaydun xeyd waa, kan qawiga oo xooga badanna waa xeyd. In lam yanqus qabiga can aqalihi aqalil xayda haddii uusanna ka nusqaamin aqalul xeyl oo yoom iyo waleyla aha hadduunana ka yaraan weeyaan, uu ka nusqaamin. Walaa cabara qabiga akharahu akharal xaydina uusan gudbin dhiigii wax ugu badnaasho badan. Walaa naqasa addaciifune can aqali duhri, duhri wax ugu yaraashaha badanne uusanna gudbin waa. Walaa naqasa uusan nuqsaamin addaciifu dhiigan daciifka ah can aqali duhri, duhriga wax ugu yaraashaha badan uusanna ka nusqaamin. Nabad waa. Waxaan soo ogaanay mubtada oo markaasin mumayiza ah. Ow mubtada'atan ay ahaato mid bilow ah, mubtada'adaasoo laa mumayizatan haddana wax baan kala soocayninba, waa mubtada'a waa, wamaca daalika waa hayru mumayiza waa, wax ma kala soocayso. Wadalika bian ra'ad inay aragtaba waay mar'adahu damkii bisifatin inay ku aragtaba waa, ow ama faqadad mar'ada sharda tamyiizin wax kala soocida shardigeediiba inay wayso waa. Fal adharu qolka adhar ka ah anna xaydaha mar'ada halkeeda yowmun iyo walaylatun waa. Wa duhuruhaa mar'ada duhrigeedane tiscun sagaal waay, 29 waay, 29 waa. Wuxuu yidhi ow mubtada'atan ay ahaato bilow, mubtada'ado laa mumayizatan aan wax kala soocaynin, wax ma kala soocayso, dhiiggeeda dabeecadihiisa ma taqaan. Wadalika bian ra'ad mar'adahu damkii inay aragtaba waayo bisifatin inay ku aragtaba waay, ow ama faqadad inay waysaba waaye mar'ada sharda tamyiizin kala soocida shardigeeda inay wayso waaye.
Oo shuruudadii saabiqada eedan soo ogaanay waa macnaa maba taqaanaba waqtigii uu ku bilowday dhiigga, maba taqaanaba, waa mutaxayiro wa. Fal adhaaru, qolka adharka ah, anna xaydahaa, mar'ada xeelkeeda, yowmun iyo waleylatun wa duhruhaa, mar'ada duhrigeedana, 29, 29 wa. Waxaan soo ogaana haddane mubtado mumayiza ah iyo mubtado oo hayru mumayiza, laban joogna. Wuxuu yidhi ow mubtada'atan ay ahaato mid bilaawa muctadle, aw muctadatan inay ahaato waaye mar'ada mid ka caado yeelatay waa. Wadalika bian sabaqa inuu usoo hormaraba waaye lahaa mar'ada xaydun iyo waduurun inay usoo hormaraan waa. Faturaddu waa la celinayaa mar'ada ilayhimaa, duhrigii xeelkiyaa loo celinayaa, qadran min qadrin iyo waqtan min waqtina loogu celinayaa. Wa tahbutu caadadane bimaratin mar ayna ku sugnaanaysa fil asaxi haddan qabano. Wayuxkamu lilmuctaadati, waxaa loo xukminayaa muctaadadu almumayizati wax kala soocaysa, bitamyiiziya loogu xukminaya, lalcaadati caadama loogu xukminaya fil asaxi haddan qabano. Wuxuu yidhi ow kaanat ilmar'atu muctaadatan, haddii ay ahaato midii ka caada yeelatay waa. Muctaad waxaa loola jeedaa macnaa dhiiggan caadada hadda ku dhacay kow uma ah ee marar badan oo markan ka horeysa ayaa dhiig ku dhacay ayna ka tahaaro qaadatay, macnaha bilaaw ma ah. Marka bian sabaqa laha lilmar'ati xaydun iyo wa duhrun inay usoo hormaraanba waa. Faturaddu mar'ada waa la celinayaa ilayhimaa, xeelka iyo duhrigaa loo celinayaa, qadran min qadrina loogu celinayaa, wa waqtan min waqtina loogu celinayaa. Wa tahbutu caadada way sugnaanaysaa bimaratin mar ayna ku sugnaanaysaa fil asaxi haddana qabano. Wa yuxkamu lilmuctaadati, muctaadada waxaa loo xukminayaa muctaadadaasoo almumayizati wax kala soocayso, bitamyiiziya loogu xukminaya, alcaadati caadama loogu xukminaya fil asaxi haddana qabano. Waa muctaado oo mumayiza waa tamyiizkeeda loogu xukminaya, tamyiizkeeda ayaa loogu xukminaya, saasuu yiri. Waa caadama loogu xukminaya. Waxaan soo haddane saasuu yiri. Waa taad nooga soo dambeysay waa muctaado oo mumayiza ah ayaa marayna. Ow mutaxayiratan ay ahaato. Waxaan soo qaadanay mubtado oo mumayiza ah, mubtado oo gayru mumayiza ah, muctaado oo mumayiza ah. Meeshaan marayna ow mutaxayiratan, ow kaanat ilmar'atu mutaxayiratan ay ahaato mid wareersan. Wadalika bian nasiyad mustaxaadadii inay halmaantaba waayo caadatahaa caadadeeda ay halmaanto, qadran min qadrin ay ku halmaanto, wa waqtan min waqtinna ay ku hilmaanto. Fa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabaano ka mubtada'atin mid bilow waa la too. Walmashhuuru qowlka la shuhureeyey wujuubul ixtiyaadi dadaal waajibnimadiisii waa. Fa yaxrumu lwadu wadi ayaa xaaraam noqonayo, wamasul musaf musaf taabashadiisiyaa xaaraam noqonayo, walqiraa'atu aqrin ayaa xaaraam noqonaysa fii gayri salaati, salaada geerkeeda dhexdiinana la ahaa ay ku aqriso waa. Wa tusallii mar'ada mustaxaadada way dukanaysaa alfaraa'iday dukanaysaa abadan weligeeday dukanaysaa. Wakada naflun waa la too way dukanaysaa fil asaxi haddaan qabano. Wuxuu yidhi ow kaanat ilmar'atu lmustaxaadatu mutaxayiratan ay ahaato mid wareersan, waa mutaxayira waa. Wadalika bian nasiyad mustaxaadada caadatahaa inay halmaantaba waa caadadeeda maba ogaba.
Qadran min qadrin wa waqtan min waqtin ay ku hilmaanto waa qadarka caadadeeda ma oga, waqtigay ku dhacayso, waqtigay go-iisa maba kala oga. Waa hilmaan badan tahay ama toowa lamba waa mutaxayira la yidhaahdaa. Fa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabano ka mubtada'atin waa la mid too biloway la too tahay, waa mutaxayiro oo mubtada'a waa. Mubtada'adan waxay ahayd, ma ogtahay, caadadeeda yowmun iyo waleylatun ay ahayd, dhuhrigeedana 29 oo ahaa. Walmashhuuru qolka la shuhureeyey oo caanka wujuubul ixtiyaadi dadaal waajibidiisii waaye. Fa ina idan waqtigaasi yaxrumul wadu wadiyaa xaaraam noqonaayo, wamasul musamudataawashadiisa yaa xaaraam noqonaayo, wala qiraa'atu akrin ayaa xaaraam noqonaydo fii gayri salaatina lagu ay ku aqriso. Wa tusallii mar'ada mustaxaadada alfaraa'ida way dukanaysaa abadan, weligeeday dukanaysaa. Wakada naflun waa dukanaysaa, asigana isku mid weeyaan fil asaxi haddan qabano, sunadan way dukanaysaa. Wa taqtasilu mar'ada likulli faradin way u qubaysanaysaa, wa tasum wayna soomaysaa marada, Ramadaanina waa soomaysaa, huma shahran bil ayay soomaysaa, Ramadaan iyo shahrigaasoo kaamilayni oo dhammaystiran. Fayaxsulu waxaa xasilaya min kullin dhammaan xaggii 14, 14 maalina xasilaayaan. Huma tasuumu mar'ada min 18 halaatatan saddex ayay ka sooma 18 xaggii, awalahaa 18 awalkeeday soomaysaa, wa halaatatan saddexna waa soomaysaa min aakhirihaa, 18 aakhirkeeday ka soomaysaa. Fayaxsulul yowmaani labadii maalin ayaa xasilayaan, yoomaanko albaaqiyaani oo hareen. Wa yumkinu qadaa'u yowmin yom qadihiisiya suuroowaayo bisawmi yowmin yom soomkiisana markaasna lagu qadeeyo. Wathaalitana way soomaysaa, wathaalitha cashara wasaabica casharana way soomaysaa. Tasuu yiri waa labadii maalinka ku imanaya. Macnaha wuxuu yidhi wataqtasilu mar'ada mustaxaadada ah likulli faradin farad kulligiisa waa u qubaysanaysaa wujuuban, waa waajibnimo aynu u qubaysanaysaa waa. Wa tasuumu mar'ada Ramadaana, Ramadaanna way soomaysaa, bisha Ramadaankane way soomaysaa. Huma tasuumu shahran bilna way soomaysaa, Ramadaan iyo shaharkoo kaamilayni oo kaamil ah. Bishii Ramadaanna way soomaysaa, bil kaamil kalena way soomaysaa, 2 bilood. Fayaxsulu waxaa xasilayo min kullin dhammaan oo labada yani soonka iyo bishii ka ah 14 ah xasila, 14 soomkii 14 kasoo xasilaya, ila intii kale mustaxaado waaye, yani dhiigiyaa jooga. Bishii kalena 40 kasoo xasilaysa, waa 28 la jooga. Huma tasuum way soomaysaa mar'ada min 18 18 xaggiisa halaatatan saddex ayay ka soomaysaa, awalahaa 18 awalkeeda ay saddex ka soomaysaa, wa halaatatan saddexna waa soomaysaa, aakhirahaa 18 aakhirkeeday ka soomaysaa. Waa 18 maalin ee haddana waxay ka soomaysaa saddexda maalin ugu horeyso iyo saddexda ugu dambayso, lix waa 18 markii lix laga jaro waxa weeyaan labo ayaa haraya. Fayaxsulul yowmaani mujada labadii maalin ayaa xasilayaan, yowmaankaasoo albaaqiyaani oo baaqi ah. Wa yumkinu qadaa'u yowmin maalin qadihiisana waa suurooba bisoomi yowmin lagu qaday. Huma thalitha, huma thalitha Waa soomay. Wasaabica casharana way soomay, 13 iyo 17 way soomaysaa. 30-kii halkaasay uga soo xasilayaan. Wa in xafidad, haddii ay xafido mar'ada, wa in xafidad, haddii ay xafido mar'ada mustaxaadada ah, waa shay-an shay haddii ay xafido, fa xukmuhu, shayga xukunkiisa, lilyaqiiniyo u sugnaaday. Wa hiya mar'ada fi lwaqti almuxtamili, waqtiga suuragalka ah, ka xaa'idin waa la mid, fil wad'i ay kula mid tahay, wa daahirin, wa fii daahirin ay kula mid tahay, fi lcibaadaati, cibaadaadka dhexdii daahir weeyaan. Wa in ixtamala, waqtiga inqidaacan go-ow haddii uu ixtimaalo, wajaba lguslu, quweys ayaa waajibaya, likulli fardin ay u quweysato. Waladharu, qolka adharka ah, anna dama alxaa'idi, xaa'idada dhiiggiida, wanaqaa'a duhri, duhrigoo bayna aqalil xaydi ahaaday, xaydun waaye, saasuu yidhi. Waa wa in xafidad, haddii ay xifdiso mar'ada shay-an ay xifdiso, fa xukmuhu, shayga xugankii, lilyaqiini ayuu u sugnaaday. Waa shay bay yaqiinisayo ayada markaasina ay xasuusataa oo min caadatihaa waa wanasiyad shay-an, macnaha wax way ka xasuusataa, waxnana way ilowday. Waa macnaha waktigayba taqaanaa qadarka, laakiin ma oga, ama qadarkiiyay taqaanaa, waktiga maba ogaba. Fa xukmuhu, shayga xugankiisa, lilyaqiiniyowna u sugnaaday, min alxayli waduhri waan soosuu yaray. Wahiya mar'ada fi lwaqti almuxtamili, waqtiga suuragalka ah, ka xaa'ilin waa la mid, mid dhiig qabtay la too tahay, fil wad'i ay kula too tahay wadanta, wa daahirin, wa fii daahirin waa kula mid duhriga dhexdeed, fi lcibaadaati, cibaadadka dhexdeed. Waqti markii loo fiiriyo xaa'ido waaya la leeyahay, cibaadaadka markii loo fiiriyo way samayn kartaa, daahir waaya la leeyahay. Waa in ixtimala, waqtiga inqidaacan go-ow haddii uu markaasina ixtimaalo oo dhiiggi uu go-o, waa wawajaba lguslu, quweys waa waajibayaa, likulli fardin, faral kulligiisa ay u quweysato aa waajibayaa. Waa waladharu, qolka adharka, ana dama alxaamili, midda uurka leh dhiiggii, naaga uur leh ayaa dhiig ku dhacaya macnaha. Saasuu yiri, dama alxaamili xaydun waaye, saasuu yiri. Waa wanaqaa'a duhri, duhrigoo bayna aqalil xaydi ahaadeene, xaydun xeedwa. Een dhiigga gabadha maalmaha u joogo maalin walba dhiigga ma dareerayo, ma ogtahay asaga? Maalmo buu soconayaa, maalinna waa yar yahay, maalinna waaba enjigba. Marka maalmahaas oo xeelkan lagu jiro oo enjig enjiga nadiif nadiifka ay marayso maalmahaas, marka maxaa lagu xukminayaa? Ya ma duhriyaa la leeyahay ama xeed waaya la leeyahay? Xukunkeeda maxaa waa? Wanaqaa duhri, duhrigo bayna aqalil xayli ahaada, xaydun waa xeed waaya la leeyahay. Waa ilaan waxaa arka gabadh maanta dhiigga xooli markuu u joogo, 2 maalin kaleente inuu dhiig yare socdaa laga yaabaa aan badneen, 2 maalin kaleentana wax dhiigna isku arkina laga yaabaa. Marka intaa u dhaxayso xaa'ido le waay gabadhii. Waa wa aqalu nifaasi, nifaaska waxa ugu yar, laxdatun waa gamado. Waa wa akharuhu, akharu nifaasi, 60, 60 waa. Wagaalibuhu, gaalibu nifaasi, 40, 40 waa.
Wayaxrumu bihi bisababihi, nifaaska sababkiisa waxaa ku xaaraam noqonaayo maa ayaa ku xaaraam noqonaya xaarma maaga bilxayda xeelka ku xaaraam ahaa. Wa cubuuruhu, nifaaska gudbidiisa, 60 60na uu gudbo, ka cubuuri nifaaska gudbidiisa waa lato aktharahu akthara alxayli, ka cubuurihi xeelka gudbidiisa waa latoo dheh aktharahu akthara alxaylina uu gudbo. Wuxuu yidhi: wa aqalu nifaasi, nifaaska waxa ugu yar laxdatun waaye, daqiiqadoo waa muddo iska yar waa. Wa akharuhu akharu nifaasi, nifaaska agtarkiisana 60 60 waa. Wagaalibuhu gaalibu nifaasi, nifaaska gaalibkiisa 40 40 waa. Wayaxrumu bihi bisababihi, nifaaska sababkii waxaa ku xaaraam noqonaayo maa aladi ladiya ku xaaraam noqonayo xaarama maaga bilxayda ku xaaraam ahaa. Wa cubuuruhu, nifaaska gudbidiisa 60 60 uu gudbo, ka cubuurihi xaylka gudbidiisi waa lato agtara wa agtara laxaydi uu gudbo. Marka mustaxaaday noqonaysaa wa haddiiba 60ba marba uu gudbo a mustaxaado waa. Idan dhiigga nifaaska haddii 15 maalin uu gudbo, haa, mustaxaado ay aheed waa. Kitaabu salaati. Hada wabilah tawfiiq.